Waxa uu nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu ka sheekeeyey qisas fara badan oo dhallinyarada ku saabsan. Qur'aankuna waa ka warramay, oo qur-aanku wuxuu ka warramay asxaabulkahf, innahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum huda. Ilaahay baa sheegay dhallinyaray haayeen baa Ilaahay yidhi, dhallinyaro aamanuu birabbihim, rabbigood bay rumeeyeen, wazidnaahum hudan baa Ilahay yidhi, annakuna hanuun baan u biirinay baa Ilaahay yidhi, hanuun baan u ziyaadinay. Waddan waxay ku noolaayeen ninka boqorkee waddankaa xakuma uu dadka ugu yeedho inay dadku isaga caabudaan, oo la odhan jiray magaciisa Tuqyaanuus. Marka iyaku Ilaahay bay garteen dhallinyaradaas. Id qaamuu faqaaluu rabbunaa rabu asamaawaati waalard lan nadcuwa min duunihi ilaahan laqad qulnaa idan shatata haaulaa'i qowmuna ittakhaduu min duunihi aaliha lowlaa yaatuuna calayhim bisuldaanin bayin faman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiba. Dadkii kale oo dhan ee waddanka ay kula noolaayeen oo dhan ninkan gaalkee boqorkay caabudayaan ilaah u haystaan oo rabbi u aaminsan yihiin. Laakiin dhallinyaradaasi waxay idhaahdeen may, kanu waa bashar. Markaasaa boqorkii baa loo sheegoo lagu yidhi waddanka waxaa kugula nool dhallinyar maaragtaane ilaah rabbinimadaada inkiraysa. Markaa buu ciidan u soo diray. Marka dhallinyaradii laba ayaa loo bandhigay, laba mid baa loo bandhigay: in maaragtaanay diinta islaamka ay la yimaadeen ay ka soo noqdaan oo gaalnimadii ay dib ugu soo noqdaan, imaa in intoo iyaka siday u dhan yihiin intoo la qabtoo la xidhxidho dhagax tuur lagu dilo, dhagax tuur. Innahum in yadharuu calaykum yarjumuukum aw yuciiduukum fii millatihim walan tuflixuu idan abadaa. Iyakaaba ka sheekeeyoo yidhi haddayna qabtaan oo ciidanka uu boqorku noo soo diray ayna haleelaan oo ay gacanta nagu dhigaan, laba mid bay nagu samayn karaan: imaa inay milladooda gaalnimada dib noogu celiyaan, imaa maaragtaane inay dhagaxay nagu dilaan. Marka waxay fadileen inay dalka dhanba ay uga baxaan si diintooda iyo iimaankooga islaamnimadooda ay u xafidaan, inay aabbayaashooda iyo hooyooyinkooda iyo ahaladooda iyo dalkooga ay joogaan. Waxay ka doorbideen inay islaamnimada Ilaahay uu ku galladaystay inay ilaashadaan. Waa meesha.